Si heer sare ah ay u soo agaasimeen haweenka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, islamarkaana lagu taageerayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, iyadoo ay sidoo kalena kasoo qayb galeen fanaaniin aad u fara badan. Xafladdaasi ayaa dadkii kasoo qayb galay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku qabannay magaalada London, waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Khadiijo, hambalyo. Kulli waxaa ku soo wada dhoweynaya gabdhihii Soomaaliyeed ee UK ama Yurub haba ahaatee. Intaba waxaan ku leeyahay hambalyo aan ku leeyahay, waad u qalantaa dadaal. Xilka laguu dhiibay ma ahan xil sahlan, waana qof ka soo bixi karto, waanu kugu taageeraynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee UK, annagoo ku wada jecel kuguna faraxsan.
Waxaan ku faraxsanahay xafladda UK laga dhigay oo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiiradda haweenka lagu agaasimay ayaan ku faraxsanahay. Waa naag u qalanta Khadiijo Maxamed Diiriye xilka loo dhiibay oo loo idmaday, waa naag u qalanto. Marka horena xildhibaanad qaran aheed, haddana wasiirka haweenka Soomaaliyeed. Anigoo xafladda Khadiijo Maxamed Diiriye ee quruxda badan loo dhigay ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ka salaamaa madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne lamida annaga nama soo marin. Haddaan Soomaali nahay, Xasan Sheekh oo kale nama soo marin.
Runtii waxaa maanta i keenay oo anoo xanuunsan oo ka soo fadhin waayey qof u qalmo ayaa barnaamij u qabanayna caawa. Waxay ila tahay anagoo dhan waa dareensannahay Khadiijo Maxamed Diiriye qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed ugu fadhiso. Runtii waa qof halgamaa ah, waa qof dhowr iyo labaatankaas sano aan waddanka aan marin meelna ooga soo bixin. Wixii dhib jiray, wixii wax jiray, ani hadday tayda la weydiin lahaa Khadiijo ra'iisul wasaaraan ka dhigi lahaa.
Waxaan caawa halkan uga mahad celinaynaa dadka soo abaabula xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo sharafta badan oo loogu talagalay soo dhoweynta iyo hambalyada Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa kale oon halkan uga diraynaa hambalyo iyo duco aad iyo aad u qiimo badan dhammaan dowladdeenna oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada cusub. Waxaan leenahay dhammaantiin golaha wasiirada, Allah idinka dhigo kuwa barakaysan, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dadka iyo dalka wax u qabto.
Waa salaamantiin, salaan qiimo badan oo kaliya laab ka soo goday ayaan idin salaamaynaa. Run ahaantii gabdhihiinnan quruxda badan ee caawa ee kartida muujinaya ee wasiiradooda ee halkan u yimid, Khadiijo Maxamed Diiriye oo Khadiijo Qaran oo runtii loo magacaabay jago aad u culus sanadkan. Waxaan u malanayaa laba gabdhoodoo horena xilka waa laga dejiyey, iyaduna way soo fuushay. Marka gabdhuhu sanadkan waxaan u malanayaa inay arrintooda sii xoogaabi doonto. Annagu waxaanu taageersannahay gabdhaha in ma garanaysaa xukunka lagu wareejiyo.
Horta aniga caawa sharaf ayay ii tahay, mudanayaal marwooyin, inaan niigala soo qayb galay xafladdan qaaliga ah oo aad ku xuseysaan wasiiradeenna Honorable Khadiijo Maxamed Diiriye. Farxad weyn ayay ii tahay inaan igala soo qayb galo. Wasiiradeenna waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu rajaynaynaa, maadaama aan ognahay xuquuqda aadanaha inay u soo dadaasho ilaa ay haddana ay guddoomiye ka tahay, inay ku dadaasho inay dumarka iyo naafada iyo inta la xaqiraba ay noloshooda kor u soo qaado.
Waxaa caawa farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee aan ugu talagalnay wasiirkeenna haweenka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ahna guddoomiyaha xuquuqul insaanka. Marwo Khadiijo, waxaan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, in aan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Khadiijo, xilka lagugu dhiibo qof ka soo bixi kartaa tahay, hore u soco.
Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboonina, waxaan kaa rabnaa inaad isku keento.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa wasiiraddeenna qaaliga ah, Khadiijo Maxamed Diirshe. Waxaan leeyahay hambalyo, wasiiradda way u qalantaa. Annaga haddaan nahay qurba joogta aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan leeyahay xilka aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo wasiirada dhammaan, gaar ahaan wasiiradda haweenka qaranka Soomaaliyeed Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leeyahay awguuri awguuri ee dhammaan iyo wasiirada oo dhan.
Waxaan ka imid magaalada Manchester ayaan ka imaaday. Waxaan halkaa uga hambalyeynaa Khadiijo Maxamed Diiriye xilka lagu dhiibay. Ilaahay ha kaaga dhigo mid kuu fududeeya.
Khadiijo, hambalyo, kulli hambalyaa lagu leeyahay, waa ku wada salaamaynaa. Hadda wasiirnimadaada mid la hanto oo lagu istareexo Allaha ka dhigo. Ee hadda Khadiijoy, waxaan ku faraxsanahay inaa maanta aad ogahayne inaad isku keeni karto gabdhaha Soomaaliyeed ee kala maqan, waad ka bixi kartaa. Khadiijo, hore u soco.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaanshi, wasiiraddeenna, xildhibaanadeenna ka timiday Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Jowhar, Buulo Burte. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Waxaan salaamayaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan sheegi lahaa waa la sheegay. Khadiijo, hore u soco, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa caawa walaashay qaaliga ah Khadiijo Maxamed Diiriye aa iskala nimid magaalada Jowhar. Khadiijo abaayo, hambalyo, hambalyadaada waa isdaba joog London meel walbo. Abaayo, waxaan ku leeyahay xilka aad qaaday mid tii ka soo baxda Allaha kaa dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay wasiiradeyda, madaxdeeda Khadiija Maxamed Diiriye. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Caawa halkan xafladda iyo qiimo qaayale ay kugu dhigeen gabdhaha asxaabtaada, walaalahaaga ee reer London. Anigana aan ka soo qayb galay maadaama aan lafteeda marti ku ahay caawa London. Marka waxaan ku leeyahay awguuriyo, xilka laguu dhiibayna Ilaahay kula garab galo.
Waxaan ka salaamayaa gabadh Khadiijo, wasiiradda. Waxaan dhihi lahaa Khadiijo, Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo halkaa ka salaamaya walaasha Caasho Diiriye, Carabey, Ruumi, Khadiijo Shiicow, dhammaan waa idin salaamayaa.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.